Habar Jeclo ilmaad erya, waxaan ceeb iyo nabar iyo nucdin aan ahayn reer Sheekh Isxaaq kuma haysaan. Siyaasaddana kaasaad ka tihiin oo siyaasiga adii faaninaysa waa kaa gacalow lahaa, kaasaad ay shalay ooyayey ee lahaa Isaaqo kaalaya hiiliya, Isaaqo kaalaya sidan dhaha, Isaaqowda hayo calaacalayay. Hadday cidi iimaan laadaho hunguriga uu dhulka ka yaalana adeerkaa iyo reerkiinaba dhaqan iyo isir u laho. Waxa ahaa dowladdii Axmed Siinayd ii sheegaysa waa dowladdii ugu musuq maasuqa iyo hanti iyo cunitaan badnayd ee dalka wixii hantiyi soo martay. Waxaad markhaati ka ahayd dhaqan xumada maanta lagu kaftamo iyo duulinimada lagu kaftamo waa ninkii keenay. Hadduu Ilaahay ku idmo wixii la sheegayey ee qurunkii xitaa waxa anaga maanta dusha lagu saro lagu caayo xitaa adeerkaabaa keeno, isagaa madaxweyne ka ahaa dalka, mas'uuliyaddan isagay saarnay. Ninkii caddaa ee dalka la keenay adeerkaabuu ahaa, anigu ka hadli kari mayne. Ninka sawirka kula jira ina Xaashi buu ahaa. Maxaa sawirka ageliyey? Waa kow. Inadeer waxaad ahayd ninkii hantidii dowladda iyo xoolihii dowladda ay lahayd qabiilhaan ugu qaybiyey, adeerkaabuu ahaa. Hadduu Ilahay ku migsinkii ay dowladdu lahayd nin Habar Jeclaa siiyey, dhulka iyo xoolihii dalku lahaa nin Habar Jeclaa siiyey, lacagtii airportka niman Habar Jeclaa u qaybiyey, xoolihii dalka lahaa xitaa waxay gaadheen inay $1000 u qoraan islaanta Habar Jeclaa ee dhala ee muxuu ahaa wasaaradda duulistii hawada hoosteeda shaaca ku karisa, xitaa $1000 u qori jiray. Qabyaalad ka gaadhay. Sababta ina Xaashi imika u wadwadaan oo gacalow gacalow adiga timaha caday tuugga wax kale maaha. Waxa weeyaan waa xoolihii dalkii cunay bay rabaan inuu mar labaad uu talada dalka qabto, xoola aan lahayn cunaan. Hunguri haddii cidi u socotana adigaa u socda, hunguri hadday cidi ka qaylisana adigaa ka qayliyo. Adeerkaa baan kuu shiday Boqor Buur Madow oo leh haddii Ilaahay ku idmayo cunahuu nahayaa, cunaha ayuu nahayaa, kama waan ka ganacsan kari weyne, baastadii baan kala soo degi kari weyne, indho deeraa ayaa haqarkii xoolaha furan kari waayey, Muuse Biixi baa gacmihii xidhay. Waxaad ku cunayseen ood ku dilayseen ood u daba taagnaydeen waa hunguriye maxaan cunaa. Reerkiina waxaa lagu xantaa maxaan cunaa. Anigu dee waan shaqaystaa, nin hanti iyo dhaqaale iyo magac iyo muuqle baan ahay, adigu se ma lihid. Inaad siyaasiyiinta Muuse Biixi baad caayaysay oo adiga magac iyo muuqba intuu kuu yeelay aad askari u ahayd oo aad u dagaalamaysay oo aad afayeen u ahayd oo aad hadalka u qaadan jirtay oo aad difaaci jirtay oo aad haddii maxbuus harti u noqotay oo adeeradaha maanta isaga awgiisa oo askari iyaga u ah biyo u dhaaminaya. Inaan adeerkaha maanta biyo ka dhaaminaya Soomaal Ascanood iyo askari u ahaa, soo sarkaal mu ahayn Muuse Biixi? Ii sheeg. Marka adeerka kan biyaha dhaaminaya ma Habar walbuu ahaa? Ina saasaa lagu jabay Gooja Caddee. Taana taasaanu kaa leenahay. Indha adkaanta iyo dhaqan xumada iyo iimaan la'aanta iyo hadal xumada iyo ceebtan aad gidaarka isla taagantii tiini horaan khaati ka taaganayay. Horta joojiya Habar Jeclay, Habar Jeclay joojiya. Siduu magaciinu dhadig iskaga yahay baad iniguna iskaga yarsi jecsan tihiin oo dumarka ka yar shabaxdaan. Hadda adigu waad hadlaysa walaal, waxaad noo sheegtay taariikh aad nagala hadashay midna ma jirin. Waxaan ku soo noqonaynaa Somaliland. Somaliland maalintii la soo galay dalka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal soo nin Habar Wala maaha. Anigu kuma noqonayso excuse waa la xidhay iyo waa la cunaqabateeyey iyo moogta waa la inqilaabay. That's not fucking excuse. Waxaan ku weydiinay titlekaasuu gaadhay ma gaadhay? Adigu haddaad gaadhay dee hebel baa gaadhay idheh, period. Adugu inaad nagu faantaa gaalkii ugu horreeyey ee reer Sheekh Isxaaq yeeshay waa reerkaygu ahaa. Hadduu Ilaahay ninkii ugu horreeyey ee maxbuus harti lagu caayaa taariikhda Isaaqa reerkaygu ahaa. Gar adag iyo balaayo iyo taariikh xun oo ka dhacday oo Isaaq oo dhan lagu caayaa reerkayga ka dhacday. Dhaqan xumo iyo af Soomaali xumo iyo dulinimo iyo ceeb reer loo soo jiida reerkayga ahaayeenoo gacalow baanu nidhi. Waxaa inaad dee aad igula faanto un mooyaane wax kale oo kuu yaallo oo aad ka hadashid anigu garan maayo. Ma indha adaygu ma fiicna. Waxaanu ku weydiinay inaad ka jawaabtid baa qurux badnayd sida dumarka oo mi subxaana leh. Somaliland Maxamed Xaaji Himaacigan maalintuu talada dalka qabtay ma shaki baa ku jira? Eeg, lama weligaa Allaha laysma adkeeyo. Ma shaki baa ku jira lacagta Somaliland maanta isticmaasho yaa soo daabacay? Ina waa taariikh qoranoo taa leh. Yaa soo daabacay? Dee Ibraahim Dheeraa soo daabacay. Ibraahim Dheera waa iyo waa Habarawale oo 4 sano isku xigo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweyne ahaa mushaarka ciidanka iyo dowladdaba bixinayay, na Habarawale bixinay jira. Wax mushaarka ciidanka Somaliland bixinayay 4 sano isku xigta Habarawal baa jirtay. Hubka yaa idiga dhigay idigoo ilka waaweyn oo addoomo oo masaakiin oo qaxoontiya oo iswada cunaya, iswada dilaya oo Burco rasaasta isla dhacaya? Haddii la kiidmaya Axmed Faarax Meele baa makhaayadda heblaabeen dhaa madafiic isla dhacaya oo qaaqaawan oo safan levelka cascas oo siiga siiga idiga muuqata inaad Habar Jeclay oo yaryar ilmaad yaryaal afar kurtinay yaa hubka iniga dhigo dad iniga dhigay? Adeerkay Maxamed Xaaji Cigaal buu ahaa ninkii dad kaa dhigay, qiimo kuu yeelay, hubka kaa dhigay, ciidanka kaale ku qoray. Askarigii ugu horeeyey Somaliland la diiwaangeliye la qoro Alxaag Muuse Biixi Cabdi Xildiid buu ahaa ninkii qoray. Aw barraq iyo cantarmaqash looma baahnaa. Laandheere laandheere dhalo kor u kaajo suuqa Hargeysa intuu istaagay yidhi anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, nacalaa aabihii ku yaalay ay hayadu dhashay. 7 sano maanta laandheerenimo afka kor u taagay inuu dalka isaga madaxweyne ka ahaa oo adigu askari u ahayd ilaaliyo waashmaan ah inaad oodan guri ku haysatay.
Jamaal waa inuu iska cararaa, haa, because isagay quseynaysaa. Anu wax dili kara, ducayn duca qaadan maayo. Isagay waa inuu kala ka cararaa kitaabka isaga ku dhahaa fariid wey. Taasaa kaasaa inaad erahay. Okay, miyaad noqotay 10 sano isku xiga madaxweyne? Waa kow. Maalintii uu xabaasha galayna inaad ero ee uu dhinta, Allah u naxariistee, waxa weeyaan adeerka Axmed Siilaanyo waa kii xisbiga furtay. Hadda ma kuu shida codkiisa isagoo le anigu waan gaboobay, waan iscasilay wasiirka maaliyadda? Maxamed Xaajira Cigaal buu wasiir u ahaa, shaqaal u ahaa Maxamed Xaajira Cigaal. Adeerkaaga hadda aniga igu faanaysaa, ma xishoonaysid miyaan adeerkeeda adilaa keedmaya? Anigu shaqaala noqday, adiga adeerkaa shaqaale ma noqday? Muuse Bixi mase ma noqday shaqaale? Ii sheeg. Anu laakiin adeerka ina Kaahin baa shaqaale ay noqday, isla xisbiga ku jira. Laakiin Muuse Bixi isagoo xisbiga ku jira, adeerkaa Axmed Siinaayo wasiiruma noqon. Waan ka sarreeya buur wasiir, anuu hankayga wasiir waa ka sarreeya, xilkaaga wado tayna sugaya. Laakiin adeerkaa shalay toolaba wasiirka arrimaha guduhu u ahaa, talada dalka iyo ceebta Somaliland aad sheegaysana qayb li waxbuu ka ahaa. Ninka Dhulbahanta u ogolaaday inay shiraan adeerkaa ina Kaahin buu ahaa. Ninkii arkayay inay soo galaan ee shirka u ogolaadeen adeerkaa ina Kaahin buu ahaa. Inaad haddii laa keedmaya maaha inaad ceebtaada iyo nabarkaaga iyo gudnimadaada ummadka dusha aad ka saarsaarto. Okay, taa ka soo soco. Waxaynu ku soo noqonaynaa Maxamed Xaaji Raciga dabadii. Soo Axmed Yuusuf Yaasiin, Axmed Yuusuf Yaasiin war mahaya, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland 8 sano Daahir Yaala dalka ka talinayay. Soo 8 sano inaad madaxweyne ku-xigeen mu ahayn? Ilaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen wax dhif loo dhexeeya ma aqaano, waa isla madaxtooyadii uun. Eeg, waa taariikh aan reer ahaan anu aan Somaliland gudaheeda aan ku leeyahay. Waa taariikh aan Somaliland gudaheeda aan ku leeyahay. Waa markii labaad een talada dalka aan madaxtooyada fadhiisto. Waaye kasoo gudub. Waxa u dhexeeyo keliya ta adeerka ah oo 3 bilood oo keliya caafimaad qaba. Wixii ka dambeeyaan geerida nebigaba ogeyn. Golaha wasiiradiisa waa ti la weydiin jiray, la oran jiray imisaa dumar ku jiro, waar imisa horta haayeen dumarku, ma laba mooyaan. Wallaahi dama been kama sheegay, ma dacaydinayo, waa xanuun, waa wax jiro xaggii Rabbi ka yimid oo taariikh qoran. Laakiin adeerkaha Axmed Siilaanyo 3 bilood buu Somaliland uu talada dalka uu ku lahaa inuu wax si caadiya maskaxdiisa joogto uu talo uga taliyo. Wixii ka dambeeyey mu ogeyn in adeer ilaa maalintuu dhimanaya caynkaas u ahaa. Markhaati baynu ka nahay. Aw Maxamuud Xaashigaad faaninayso, hadda waxaan kuu shiday Axmed Siilaanyo leh waar ma ninkii rute seexanaya xafiisyada ee guryaha hoostiisa seexanayay daaradda gurigayga wayna Xaashi ba ninkii xafiiska dhexdiisa seexan jiray buu yidhi iyo daaradda gurigayga ee aan ka soo qabteen wasiir ka dhigay ayaa xoolaha intaa leeg iyo guryaha intaa leeg dhistay oo samaystay. Waarsha musuq maasuqii ay Habar Jecla dalka ka geysatay lagu xamanayay run bay ahayd buu yidhi, lama ogeyn. Wallaahi way taariikh qoran bilaahi. Maxamuud Xaashiga tuugaa wey haddii la ee gacalow lahaa gacalow. Muuse Bixi ma gacalow buu yidhi. Muuse Bixi afkuu taago laab qalbadu wax jebinayay. Libaax buu ahaa laandheere ah haddii la kiidmaya. Libaax buu ahaa laandheere ah oo la khiyaamay oo reerkiinu khiyaameen, uu Garxajis khiyaamay oo ummad dhan khiyaamtay oo isagoo dhan ay dalkii la khiyaameen buu ahaa si kursiga loo gaadho, oo iimaan la'aan iyo hunguri iyo dana siyaasadeed iyo waxaa maanta socday aragti la'aanta siyaasadeed in dalka lagu horboodo ayaa loo saaranayay Ciro loo horbooday. Wax kale maahan, Muuse looga qaaday because Muuse dee hanti aan lahayna muu la cuni jirin, xoolo dalka oo la liqliqi jirayna muu jirin, Habar Jeclo iyo hanti iyo guryo la qaadan jirayna may jirin, Garxajis gaajoonayo boorsooyin sito qadar iminka kala soo ordaya markaasi dee la yaacayaana may jirin. Dalka markaa in la burburiyo oo Gooja Cadde ciidanka la jabiyo oo dhabarka laga jabiyo oo la khiyaamo oo aad maanta ku faantaan dee hunguriga iyo iimaan la'aanta u socoteen baa hayda. Haddaad dalka meel ku gaarsiin karaysaan waa idigaa hayaba haddii la keedmayo. Laakiin wax dembi Muuse Biixi u saarnaa maaha inaada taariikh ahaana kaasaynu ka kala nahay. 7 sano isaga abaa ka dambeysay. Eeg, 7 sannadood oo Muuse Biixi Cabdi Xildiida ka dambeysay inaad oo dalkan hogaaminayay. Miyaad hogaamisay laba goor iyo madaxweyne Somaliland ka ahay? Xisbi hadday noqotona adeerkaa oon xisbi lahayn Somaliland iyo Isaaq oon xisbi lahayn baan lahaa xisbiga Udub, ururka dimuqraadiga ummadaha bahoobay. Waadin dhalaada wada dhagalaada Habar Jeclay gacalow baa taqaanaa hadduu Ilaahay ku idmaayo iyo moogtahay iyo doolarku meesha uu yaalay, maxaa la cunay, maxaa la liqaa haddii la ku idmayo. Ma hunguri ma adaa cid ku caayi kara? Dhaqan xumo ma adaa cid ku caayi kara? Hadal xumo ma adaa cid ku caayi kara? Adigoo og ninkaa tahay, adigoo og halkaad Isaaq kaga taallo, adigoo og. Eeg, anigu inaad maaha inaad halka awrka futada kaga taallo ay reer Sheekh Isxaaqna kaga taallaa maaha. Yacni inaad dee aynu afka intaas kusoo qaadano alab Soomaali xumo gidaar kasta inaad la soo hortaagnaato. Waaye taana taasaad ka tahay. Wax alaaliy waxaad kaga jawaabtayna ma jiro aan dowladdii Axmed Siilaanyo 3da bilood ee dalka madaxweynaha ka ahaa ahayn oo aad kale ii jawaabtay miyuu jiraa? No, anagu dafiriba mayno, laakiin taana taasaan kaa leenahay. Okay, SNM baad ka hadashay yaa taariikhda. Haddaad SNM ka hadashay adiga duugoobay. Ani mala waxaad moodaysaa ciyaalka yar aan taariikhda ahayn ee meelahaas kasoo galgalaad malaha moodaysa dowlad ku idmaya. SNM iyo mujaahidiintii iyo saraakiishii iyo hogaankii raggii ugu caansanaa ee ugu badnaa beesha Subeer Awal bay ahayd. Kow waxaa ka ahaa, balda dhagaaga furo, lambar 1 waxaa ka ahaa Mujaahid Axmed Jimcaale, waa asaasihii SNM ahaana guddoomiyihii ugu horreeyey ee SNM liq midaas. Lambar 2 waa Mujaahid Yuusuf Sheekh Cali Sheekh Madar.
Waana guddoomiyihii labaad ee xilka kala wareegay guddoomiyihii Axmed Jimcaale. Saddex, bal inta xil haysta eg oo waa kuu tirinaya, si fiican dhagaaga u furo. Saddex waa Ibraahim Migaag Samatar oo aniga adeerka iyo Cabdillahi Sacad oo taqaana adeer, waana guddoomiyihii golaha dhexe ee SNM. Afar waa Mujaahid Ibraahim Dhagaweyne, waana taliyihii aaga, waana taliyihii watay muxuu ahaa ciidamadii 88-kii, ahaana taliyihii saraakiishii buuraha qaybta dhexe ka galay 84-kii. Sidoo kalena wuxuu ahaa taliyihii watay ciidamada Berbera galay 91-kii. Waa ninkii ugu hogaamin fiicnaa ciidamada SNM ee taariikhdu ay qoran tahay. Waa waxa weeyaan Mujaahid Dhagaweyne, waa la yaqaana, waa mid cad, maaha Cantare Maqasheer. Haddaad ku yeelatay intaan kuu tiriyo lacag baan bixinaya. Cantare Maqashe hudhaa loo maahno. Shan tirsa aw haddii la gudmayo. Mujaahid Maxamed Cilmi Galaan waa taqaanay, sidii waa nin Cabdillahi Sacada, waana taliyihii watay guutadii Sayid Cumar ee soo gashay magaalada Hargeysa 88-kii, Birjeex iyo qaybtaba xoraysay isagu ahaa. Dhagahaaga furo. Lix waa Mujaahid Xasan Yoonis Habane, waa Laandheere Jibriil Abukar, waana taliyihii guud ee ciidamada SNM bari ilaa iyo galbeed. Laandheere, Laandheere, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Labada aag ee haddii Ilaahay ku idmo taqaanaan ugu waaweynaa SNM ka soo gashaba waa ninkii watay. Toddoba, si fiican dhagaaga u furinaya, waan ku tirinanay. Waa Mujaahid Aadan Shiine, waa Aadan Shiine haddii la ku idmayo, waa taqaanaa, waa Laandheeraha barwalo haddii la bahguba ah, waana guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee Koosar xilka kala wareegay haddii Ilaahay ku idmayo. Si fiican baa u taqaanaa. Sideed baanu maraynaa. Waa Aadan Dhamac, Allah u naxariisto, waana taliyihii madaafiicda SNM siiba. Miyaan usii wadaa walaalayaal? Haddaad taariikhda SNM gasho, dalka anaa xoreeyay SNM aniga ah. Malaha ciyaalka yaree Garxajis baa social media waxay kaga faanaan dal baanu xoreynay iyo dal baanu sidaa nidhi iyo dal been baad sheegaysaa haddii la idmaya. Wallaahi haddaan kuu tiriyo dhammaantiin waad xishoonaysaan, xaqiiqada idiin sheegaynaya. Ha, waxaa kaloo ku jira haddii Ilaahay ku idmayo waa Mujaahid Mahad Cali. Mahad Cali ma taqaanaa walaalayaal? Waa taliyihii watay guutadii shanaad ee soo gashay Gabiley 88-kii bishii shanaad 29-keedii, waa ninkii soo galay wey. 11 waxa weeye Shahiid Cabdilaahi Xasan Siciid, waa caan, waa sarkaalkii ugu horreeyey ee shahiiday ee SNM ahaa ee loo dilo, sababtana oo ahaa saraakiishii ugu badnaa ee la tubtay SNM la tubtay, ninkii ugu caawantanay ugu magac weynay la dilo waqtigaasi lambar 1 buu ka ahaa. Yaa been u sheegaysa haddii la ku idmaya? Mujaahid Aadan Dhagax, Axmed Dhagax ma jeeda, Axmed Dhagax ninka loo jeeda yuha ii sheeg, soo aniga adeerkay mu hayn. Waa taliyihii watay guutadii 20aad ee Hargeysa soo gashay 88-kii. Bal adigu sheegay intaan kuu tirinaya. Mujaahid Cabdilaahi Askar baa jiray oo taliyihii watay ciidamada soo galay gobolka Awda, gaar ahaana buuraha Golis 88-kii, nacalatullahi caleyh, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiy. Mujaahid Janan ogaa jiray, waa abaanduulihii guutadii Sayid Cali ay soo gashay 29-ka bishii shanay 88-kii magaalada Cadaad la yidhaahdo. Mujaahidka dagaalkaasi waa ku shahiiday, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya, Laandheere, Laandheere dhalay. 15 waa Mujaahid Axmed Jabaan, ma taqaan Axmed Jabaan? Waa taliyihii sirdoonka SNM aaga Maka Almukarama, ururka loo oran jiray muxuu ahaa Caydaruus. Caydaruus ma taqaan? Waa wada Habarow dhammaantood. Halkan baa la iska soo galay, taarikh baa la iska sheeganaya haddii la gudmaya. Mujaahid Axmed Weyso, Axmed Weyse Caddo ma taqaana? Waa Laandheere Ciise Muuse ah. Axmed Weyse Caddo, Axmed Weyse Caddow, ciddadaa u sigeedaysa amaahina maayo gaari, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya. Oo Mujaahid Axmed Weyse Caddo waa taqaanaa. Waxa weeye haddii la ku idmo wuxuu ahaa taliyihii guutada lixaad ayuu ahaa jiray. Hadduu nool yahay malanaya, hadda markii ugu dambeysay wuu noolaa mujaahidkaasi. 17 Mujaahid Cabdikariin Xaashi Cilmi baa jiray. Wuxuu ka mid ahaa saddexdii taliye ee watay saddexdii urur ee ka badnaa 312 nin ee soo galay dagaalka Burco, Burcaduuri ee uu lixla ku dhintaa, Ilaahay naxariis ka waraabiye. Weerarena taliyihii saddexaad ee ururka, sidoo kalena wuxuu ahaa taliyihii guutada 29aad, haddii Ilaahay ku idmo aagga bari koonfureed la oran jiray ayuu ahaan jiray, haddii Ilaahay naxariis ilaah ka waraabiye. Marka inaad waxa weeyaan taariikhaan saasaynu aysan ugala nahay inaad waaye. Waxaynu marnaa 19 waa Mujaahid Cali Xuseen, ma taqaanaa walaale? Ma maqashay weligii Cali Xuseen? Waa abaanduulihii guutada koobaad ee Habar Yoonis, hadduu Ilaahay ku idmaayo, la socotay ee aagga bari hadduu Ilaahay ku idmo Burco waqooyigeeda gashay, isagaa hogaaminayay ciidanka uu watayna Habar Yoonis bay ahayd. Waa taariikh qoran oo dee taallo meesha yaalla hadduu Ilaahay ku idmayo. Kaas aniguna maaha inaynu wada hadalno, inaan aynu wada muranno. Mujaahid Col haya isaguna jiriyo, waana taliyihii ururka 88aad ee ka dagaalamayay meesha la yidhahdo, meesha Caabuda, meesha magaalada la yidhahdo Caabuda, mataqaana Caabuda? Caabuda ka dagaalamayay wey. Haddaynu sii soconno SNM saasaynu uga nahay, way saasaynu ugu taariikh weyn. Inaad mar raba inaan kuusii galo kasii warramo, hadday aqoon-yahan iyo siyaasad noqotona inaad kaaga taariikh weyni, hadday magac iyo noqoto hadduu Ilaahay ku idmo maalqabeenna kaaga weyni, taariikh hadday noqotona kaaga weyni. Ma usii wadaa welibana abtirow soo welibana ma usii wadaa? Ilaah baan kuu dhaliyay, welibana ma usii wadaa? Raaga Bidaar baa jiray, waana taliyihii ugu horreeyey ee guutadii 99aad ee gobolka Gabiley soo gashay. 19 Mujaahid Cali Xuseen baa jiray haddii la geedmayo. 20 Mujaahid Col ayaa jiray, waana taliyihii ururka 88aad ee Caabuda ka dagaalami jiray.
Caabuda, Caabuda jeeda, Caabuda, magaalada Caabuda, Caabuda, ha Caabuda qayaan oona Caabuda. 21 waxaa jiray Mujaahid Gacma Dheera jiray, Laan Xajana ka waraabiya, waana abaanduulihii guutada Sayid Cumar ee Maxamed Cilmi Galaane socotay, waana taliyaha u ahaa ee Hargeysa soo gashay 88-kii. 22 Mujaahid Mahdi Nuur Lixla jiray, Lixlayaal, Allah naxariistay, waana taliyihii ururka ka tirsanaa Sayid Cumar ee Birjeex soo gashay ee Ibraahim Migaaga la socotay, Allah naxariistay. Okay, waxaa jira Mujaahid Rujiye. Rujiye ma taqaanaa? Rujiye waxa uu ka mid ahaa ciidamadii ugu dambeeyey ee SNM ay yeelatay ee soo gala magaalada Burco, ugu dambeeyey ee soo gala, waa ninkii witay wey, waa laandheeraha bara wala wey. Xagga baa la iska soo gala, waa la iska qaylinaya. 23, 24 ujeeda, waa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble Yaasi Yonis Jaamac Cabdi Guuleed Rooble Samatar Siciid Ismaaciil Xuseen Abagol Isxaaq Saacad Muuse Awal Sheekh Isxaaq bin Axmed wey, laandheer, laandheer dhalay. Muuse Biixi Cabdi Xildiid waxa uu ka mid ahaa taliska guud ee aagga Makal Mukarama. Mujaahid Aadashiina isaguna jiray, ee taliyihii labaad ee ururka 88aad buu ka mid ahaa. Abdullahi Kuido, Mujaahid Aadashiina ilaa xiljanaa ka waraabiyo. Mujaahid Ciise Guutaaraa jiray Abdullahi, oo ka mid ahaa taliyihii hogaaminayay dagaalkii Dhagaweyne ku qaaday Berbera, Allah u naxariista, waa dhintay Dhagaweyn, maanta waa noolyahay. Waaye waxaa jiray Mujaahid Haybalaambad baa jiray. Haybalaambad waa Cabdi Haybalaambad aabihii, oo waa taqaanaan, oo waa caan, waana taliyihii hogaaminayay ciidamadii galay ee gobolka Awdal, waana taliyihii guutidii 11aad ee Berbere ilaa iyo Sheekh xoreeyey, laandheere, laandheere dhalay. Mujaahid Jirif baa jiray isaguna, Allah naxariista, maalinood buu dhintay. Waxaan u ahaan jiray taliyihii dowladdii Axmed Siilaanyo, Allah naxariista, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu mar noqday, maantana waa dhintay, waa inaga hoosey. Maxamuud Xaashi mar wada dhintay, Allah naxariista ka waraabay. Mujaahid Jirif waa taliyihii qabsaday gobolka Awdal iyo guutadii xeebta ee 99aad, laandheere, laandheere dhalay oo kor u kaaja inaad. Marka pointigu waxa uu yahay, hadday taariikh noqoto iyo SNM, hadday history iyo noqoto siyaasadda hoggaankiisa, hadday noqoto inaad laba reer oo wada kaftami kara ma nihin. Adiguna Isaaq iyo Somaliland waxaad ka tahay gacalo, gacalo. Weliba intaa ka tegay ciiddaa ka badan, intaa ka tegay inagu raaciyo walaalayaal. Anigu waa intii maskaxdayda kusoo dhacaysay hadda waa, laakiin in badan baan ka tegay oo kale, mujaahidiin fara badan oo kale ka tegay haddii laa keedmaya dee, oo ciidda ka badan oo Ciise Muuse, Sacad Muuse ba leh, ciidda ka badan baan ka tegay, ma soo wada koobi karo. Laakiin pointigu waxa uu yahay kaasaan isra. Markaa isra haddaad ka hadasho, adiga ceeb bay ku noqonaysaa inaad. Marka aniga siyaasiyiintaydu iyo madaxdaydu ma aha reer iyo ma cid tiraahda gacalow, gacalow, Dhulbahante gacalow, yaynaan kala tegin, gacalow, gacalow ma nidhahno. Annagu hunguri iyo iimaan la'aanna laguma xanto oo calooshiisa uu shaqaystayaal laguma jira, sida Boqor Buur Madow uu lacagta Imaaraadka uga soo qaatay in Siciid Cabdilaahi Deni lagu dhiso, oo anaga siyaasiyiintaydu kama shaqeeyaan dowlad aan Somaliland ahayn, in lacagna kuma qaataan. Inaad midhaas horta liqa ha caqli xumaanta iyo hunguriga iyo inaad iimaan la'aan haddii la sheegayo, Habar Jeclo reerka waxay ahayd shalay toole ku ooyeysay maareeyaha guud ee dekadda Berbera annaga ha loo magacaabo ee aanu ka diidnay. Adigu ahaa indha adkaanta, anigu ma garanayo dul aayo deegaan aan lahayn inaad soo afmeersato inaad haa. Waxaan kugu soo gabagabaynaya inaad mar dambe inaad taariikh iyo reere ka hadasho, adigoo inaad nabarka iyo ceebta iyo xanuunka reer Sheekh Isxaaq ku yaalla ah Habar Jeclay, nabarka iyo ceebta ku yaalla reer Sheekh Isxaaq aanay ka kaftami karaynin nolosha caadiga ah iyo taariikhda Isaaqa dhex taala iyo Somaliland, xataa social mediaha bilaa taarikh bay ku tihin. Anigu kuma oroo qurux badantay, nin quruxdii kama hadlo, laakiin social media fool xuntiin dee, fool xumaad la joogtaan. Ma been baa? Ma fool xumo waxaan lahayn baad la joogtaan, iyo iimaan la'aan, dhaqan xumo iyo niiko waxaan lahayn baad la joogtaan mediaha. Nolosha caadigaana taasaad la joogtaan iyo gacalow iyo Af Soomaali xumo. Waar Isaaq ceeb baad u soo jiideen, siyaasadda ceeb baad u soo jiideen, qarannimada ceeb baad u soo jiideen. Maaha inaad kaftantaan oo ummadda soo hor fadhiisataan inaad dadka inagu dhaqanka noocaasa leh oo taariikhihiinu ay sidaa yihiin oo gabayadii laga tiriyey historygii yaalla dhulka uu qoran yahay. Marka idinkala garan mayna Dhulbahantiya Habar Jeclo, idinku guulaysta inaad ma annaga haddii Ilahay maxbuus Maana adeerkii balgal mud aan soo dhamaysta, anigu kama soo dhex gelinay.
Ma dhamaysid, ma dhamaysid. Ayo, waan ku weydiiyey, waad ku noqotay.
Aniga Dee Aniga kuma soo noqonay Galmudug.
War aniga idima gaadhay. Muusigaan baan u dhegeysanayaa.
Galmudug galay Galmudug.
Soo gaabay.
Way xigmaayo, soo gabagabay way.
Aan soo gabagabeeyey. Marka inaad ceebtaada iyo cantarmaqashkaaga iyo moogta caabuqaaga maaha inaad anaga dusha naga saarsaarta, inaad oo anaga dulas dul ciirta maaha, adiga oo nabar iyo ceebba ku ah. Miyaad aragteen siyaasi yidhi gacalow Dhulbahantow, gacalow, gacalow? Siyaasi yidhi miyaad aragteen? Miyaad aragteen nin Habar Awal oo ku calaacalaya, ku ooyaya Habar Jeclo, Garxajisow, Arabow, noo hiiliya, noo hiil, wax ku ooyaya miyaad aragteen? Social media fadhiista miyaad aragteen aan reerkiina ahayn inaad miyaad aragteen? Ma siyaasi aan siyaasi Habar Jecla ahayn oo gacalow idhahdo ceeb noo soo jiiran jira dala kiidmaya? Ma taariikhda ka dhacday Gar Adag ee garteeda la qaadi kari waayey miyaa ani galbeedka iyo deegaanadeeda ka dhacday?
Oo taariikh qoran haddii la gudmayo, welibana ku asturan, dadkaa dhigan, ku hiilin, qiimo kuu yeelan, ku qurxin, aanu kor kuu qaadnay. Adigoo Somaliland zero ka abaanu ayaanu lambar one ku soo istaajinay, aanu qiimo ku yeelo, jeegaan kuu sameyn, dadkaa dhigan, gacanta kusoo qaban.
Waa ninka la yidhaha Samataro, way maqlaysaa Xigmaawow?
Adigoo culigoo raadraaca inaad siyaasadda raadbada ka ah oo Hogaanka dalka raadraac ka ah oo talada dalka raadraac ka ah ayaanu qiimo kuu yeelnay.
Waa Xigmaawow, waan ku salaamay, waan ku salaamay Xigmaawow.
Awooddii aanu qiimaha kugu yeelna waad kibirtay inaad yaro adiga sanka taagan. Tala aan kuu oolina maanta waxaad rabtaa inaad qorshayso. Xageed ka keentay awoodda aad ku qorshayn kartid Somaliland siyaasaddeeda? Anoo Habar Awal, anoo nool oo og inaan xisbigaagii taladiisii aan gacantiisa ku hayo, adigoo og inaan xisbigaagii maanta anigu aan Gadabursi kula loolamayo, adoo og inaan adeerkaa Kaahin bannaanka dhigay, adoo og inaan haddii laa kuidmayo inaanu Xirsi wax alaaliya wuxuu hayaaba aanay jirin, adoo og oo Habar Jecla ah oo Waddani doortay aan kaaga kuraasi badanahay. Markaan ku leeyahay Cabdiraxmaan Cirro anaa wax u yeedhiya, adigu waa diiday inaan wax u yeedhiyo. Waxaa caddaynaya sababta anigoo mucaarid ah aniga la leefleefayo ee aan kaaga talo iyo aqli iyo magac iyo muuq u weynahay xukuumadda talada haysa. Soolaan dheere miihi adigu? Maxaad iga iyo magac ma weyni weyna? Qabiil baata jire mise caag baata baranon baata adoo dana kuidmaya? Adigu reeraha Somaliland dad dadka ka dhex muuqda ma tihid, kuwa siyaasadda ka dhex muuqda ma tihid, kuwa saamaynta kule ma tihid.
Waa Samataro, may maqlaysaa? Waa anigaa Xigmaawow.
Hay, haddaba Xigmaawi soo gabagabay.
Waar Xigmaawow, Xigmaawow, dee ma kula hadalnaa?
Inaa naga galmuud gaana carab ka xidhanay, maxaa kaa galay?
Dee mee kama xidho, waa tolkaa inaad eereen.
Galmuud, galmuud, anigu calanka Etoobiya noo soo qaadanay. Galmuud raac loo baahnay.
Waar haaye Xigma, waanu kula hadalnay inaad ere soo yargaa.
Waar aaye, aduu ninka uga baxdee, ninka uga bax, nin buu la hadlaya.
Dhamaysatay galmuud maxaa
Inaga soo gabagabay, haye.
War waxaan wax u dhimaynaya dadka soo oranay, ma arab baan ka hadlaynay? Maxaa habo xabar Oo laangaab inaan eeg.
Kor uga baxo, inaga soo gabagabay, haye.
Mee Xigmaawow, dee inaad erkaaday kama
Waxaan kuu soo gabagabeynaya inaad ka galmuudka, waxaan kuu soo gabagabeynaya anigu Sababta aanan ugu abtirsanayn baan kuu sheegaya Habarmagaado.
Khaliifo, hay, kasoo gabagabay.
Laakiin Habarmagaado wax jiro dee aabbo reer Sheekh Isxaaq sideed buu dhalay. Caawa dhalinyartaan barayay, sideed reer Sheekh Isxaaq dhalay, afar waxa u dhashay habartii Habar Xabuushahayd ee adigu aad ka soo jeedo, ee aad iminka Itoobiyaanka iyo Jigjiga dhaqankeeda aad ula leedahay, ee ay caloosha kula yar tahay, muuquna uu kula duwan yahay, ay siigada casra u wadataa. Waa taa, waa qodob liq. Afar baa tahay, waxaana tahay Muuse Sheekh Isxaaq, waxaa kaloo la siman Cimraan Sheekh Isxaaq oo walaalo, waa laba nin oo walaalo oo siman. Waxaa kaloo la siman Sambuur Sheekh Isxaaq iyo Cimraan Sheekh Isxaaq iyo Muuse Sheekh Isxaaq. Waa saddexdaasaad Habar Jecle ku tihiin. Ka afraad waa Maxamed Sheekh Isxaaq oo waa Toljecle, oo waa ka isagu inuu magta idinla bixiyena diiday, inuu idigu abtirsadana diiday, isagoo Hargeysay usoo carray, tolkiibuu raacilay. Maxamed Sheekh Isxaaq Toljecle loo bixiyey. Saddexdiini kale waa is saarantihiin. Waaye maxaynu u simanay markaa? Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq ah oo awal ah, iyo Garxajis Sheekh Isxaaq iyo Arab Sheekh Isxaaq iyo Ayuub Sheekh Isxaaq, anigu waxaan ku loolamaya kaaga taariikh weynahay adiga, aniga oo la siman Sambuur la siman, anoo la siman baan kaaga taariikh weynaya hogaanka Somaliland, kaaga taariikh weynaya siyaasadda Somaliland, kaaga taariikh weynaya SNM, kaaga taariikh iyo magac weynahay maalqabeynka iyo ganacsiga iyo sharafta Somaliland, siyaasadda Soomaaliya kaaga magac weynahay, kaaga saameyn badanahay oo mid xaqiiqo ah. Inaad sidaasaynu u kalanahay inaad markaa sababta adiga isku kaa keentay inaad israacdaan oo magaca Habar Jecel la baxdaan, waad yartihiin inaad tiradiina yar, reer ahaan baad u yartihiin, waxaad noqonaysaan kurti. Markaa waa inaad isgaashaan buursataan oo aad samaysataan alliance, inagoo Sheekh Isxaaqnimo u wada siman, inaad haddana magta wada bixisaan. Laakiin Habar Awal magta ma wada bixiso. Ciise Muuse, Maxamed Ciise, Aadan Ciise u kala bixiya magta, markhaati ka tahay. Jibriil Abukar, Xuseen Abukar baa magta wada bixin, oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi Ilaahay baa iga sarreeye. Adiguna waxaad doonaysaa inaad Awal iyo Garxajso kale magta u wada bixin oo aan Habar Jecel isku hilino. Taasaad inaad hegtid, taana waxaa kuu kalifo waa laangaabnimo. Inaad anigu sababtaan ugu abtirsan waayeyna, qodobka koowaad laandheeraan ahay, kor u kaajiyo xinihiisa saaran oo kaa taariikh weyn. Marka labaadna nin hooye ku abtirsaday melihi oo dhaqanka reer bariga anigu melihi iyo dhaqanka Itoobiyaanka, oo idiga Habarxabuushi Etoobiyaan baa idii abtiyo, idiga ay dhaqankiinu tahay sida gaalada inaad hooyada ku abtirsataan, because gaalada hooyada ku abtirsata. Anu ma aqaana dee malaha dhaqankii Etoobiyada wadataan inaad Habar Jecliyo magaca hooyada la baxdaan. Anigu magaca aabbaha la baxnaa, Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq baan la yidhahdaa aniga.
Way inoo soo gabagabay, Xigmaawiyo.
Marka waxaan kuu gabagabaynaynaa, nabar baad ku tahay Somaliland, ceeb baad ku tahay Somaliland, sharaf daraad ku tahay Somaliland, in dhibaatooyinka iyo hagardaamaha aad kaga tagteen siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqa iyo taariikhda ummadda reer Sheekh Isxaaq gudaheeda. Anaa ka kaftami kari waayo, social media ka joogi kari waayo. Hadda anu TikTok baan jooga, kusoo gabagabaynaya inta hadda TikTok baan joognaa. Habar Awal su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Weligiin meeg ma laydingula qaatay in adeerkan Xigmaawi intuu calan buluuga soo qaatay ayuu Daaroodka daaweysanayaa? Weli meeg ma laydingula qaatay social media oo Isaaq buu ceebeeyey oo Somaliland iyo Habar Awal wuu ceebeeyey oo calankii Somaliland buu ka tegey? Miyaad maqasheen qoodhiin iyo xiriinta dunida joogtay inta social media waan joognay? Haddaad soo heshaan lacag baa bixinaya, laakiin yaa laga hayaa?
Inaan Habar Jeclaa baa laga hayaa, waa amiir oo markhaati buu ka yahay isagu. Waa haddaba social media joogan kusoo gabagabeynaya ceebta, yani dhaqanxumada kuu sheegaya. Dadka la mid baan ahay, waan isticmaalaa, waan joogaa, dadkayga iyo ummaddeeda baan dhex joogaa. Calankayga iyo nasabadayda iyo gurigayga ma iibiyo sida amiir u iibiyo kaloo xalay u sitay calanka buluuga ah. Haddaad wax isiin weydaan, calankaan iibinayaa. Calanka anigu waajib isaaran buu yahay inaan difaacdo qarannimadii Soomaalinimadu, waajib isaaran weeye inaan difaacdo sharafta Somaliland, inaan difaacda waa mid aniga isaaran haddii laa keedmaya. Taasi waa qodob. Cidda hablaha Somaliland iyo ummadda reer Somaliland iyo nasabadda reer Somaliland cayda ee hadda waxay dadku akhrisa marka waxba la sii waaye, waa in adeerka amiiro waa Habar Jeclo. Ninka calanka Somaliland gubay waa in adeerka waa Ciise Riyoole, markhaati baad ka tahay. Ninka hadduu Ilaahay ku idmo inta qolo kala tago niikiya waalana waxu dhiman yihiin inaad waa in adeerka Sultan Xasan Daynabo oo waa Habar Jeclo, waxba ka waxu dhiman yihiin. Inaadeer haddii reer Sheekh Isaxaaq meeg laysku caayayo ay iscaayayaan, xataa qof qol Habar Awala weligeed meeg laguma qaadan. Miyaad aragteen qol Habar Awala oo inta lasoo furay meeg laysku caayayo reer Sheekh Isaxaaq gudihiisa? Miyaad aragteen Habar Jecla ahayn Burco waa afsiila sameeya in adeerka
Waayahay, halkaa kusoo gabagabay Xigmaawiyow, ka bax.
Maya, waan ka soconaya, waxbaan ku tusaya.
Waa ninkii saaxiibkiisa.
Ka soo soco. Real coach baa in adeerkaaga, real coach baa in adeerkaaga wuxuu dhahaa hadday dhalay isagoo Habar Yoonis ii kaadina isagoo Habar Yoonis dhashay.
Ka bax, ka bax, Way, wala Xigmaawiyow, ka bax. Waa
Maya, ceebtaan ku tusaya inaad isagay Habar Yoonis dhashay ayuu dhahaa Dhulbahantay dhalay.
Haye, hal Inaadan halkaa.
Yaasiin baa Habar Jeclaa inaad Yaasiin Yaasiin oo Dhulbahanta u hadlaa Habar Jeclaa.
Okay, inaadan okay. Xigmaawi.
Horta social mediana sidaasaad Isaaq ugu ceebayseen ood nabar ugu tihiin ood gudnimo ugu haysaan ood ceeb u taagantihiin.
Xigmaawi. Xigmaawi, way. Ka bax hadda Xigmaawi, bes inaadan way bes halkaa kusoo ka dhac.
Marka adigoo ceeb oo qoraal
Ka Xigmaawi ka bax inaadan bes. Bilaa caleyk ka bax hadda way.
Siyaasadda taariikh baan ka hadlayna, bad buu gelay.
Ma la maqlaya, ma la maqlaya?
Haye, ka bax inaadan Xigmaawi oo dee ninka xala kuma soo noqonaya buu yidhi.
Ma maqlaysaa?
Hadduu kusoo noqon lahaa
Inaadan muud gal haye Xigmaawiyow.
Muud gal de, muud gal de horta.
Haye.
Waa dheeraan habar war kor
Inaadan
Muud gal, muud gal, muud gal.
Ilaahay siiyey marina xabal
Muud gal de, haye.
Toodiilu kuma soo noqon waxay mud.
Inaan anu ila hadlaya Xigmaawi, muud gal haye.
Haye, muud gal. Muud gal.
Hayla.
Aqalbada kula jabanta.
Inaan anu ila Haddaba.
Haye, muud gal, muud gal, muud gal.
Haye.
Eeg, dadka waxbaa yara sii keliya.
Hala cumad war kuma soo noqonaya.
Ma anu dee kelmad baan odhanayaa, baan kula dhegeysan ilaan ma qaadanaya mayge ila hadal ummadda inay wax sii Dee haye, kelmad baan odhanaya, kelmadeeda xaq baan u leeyahay inaad idhahdo.
Debe hadalka inaan halkaas kaga baxay dadka. Dee haye, kelmad haddaad tirahdana istaw soo noqonaya niga daa.
Ma maagay. Maya, waxay yidhahdeen baad u doonaa siiyo, anu kelmadeedaan odhanaya baan ku anu hal minute baan kusoo koobaya. Eeg, eeg, waan muud gal de, kan waxaan muud geli, bal muud geli kan igu xigay.
Kaasi ni waxa guuxaya, okay. Waa niyo ninka raadku madgul haye.
Eeg, eeg, differentiga inoo kala dhexeeya kuu sheegaya. Mayga adigaa ku horreeyey, adigoo ku horreeyey markii aad weydii waxaan kugu wuri ku dambe weliba waa ku dhegaysanayaa, waayo inaad waxba sheegayn baan anigu ogaa. Iminka saacad baan intaada dhegeysanayay, keliya waxaad ku soo kordhisay Faysal Cabdi Botan baa macagu sitay kuubar iyo gar adag baa oo niman baa iyo futo nabar jeclaa baan ahayn, waxaa ka jawaab maayo. Waan ku salaamayaa. Caawa hal kelmadna waa kaa faa'iiday. Waa habeenkii koowaad aan maqlo Guuta Caydaruus. Xigmaa weyn inaadan cafis iyo musaamax. Guuta Caydaruusna waa salaamayaa. Khayr badan baynu isku ognahay. Halkaasaan anagu dhigay, halkaasaan dhigay. War waan salaamayaa Maxamed.
Caydaruus waa mujaahid laandheeraha Waa Ciise Muuse weeye, magaciisana guutada lagu magac daray.
Waa salaamaya.
Hadday aniga kugu cusbaytana imika bara awow, anaa kuu sheeginay. Mana hadda inaad adiga qasab aniga guutooyinkayga barata, laakiin aniga waa guuto, waa laandheera Habar Awala, waana laandheere mujaahida, waana mujaahidkaasi magaciisa lagu daray guutada uu watay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Yani hiidku Midda labaad, dhaqan xumo iyo af Soomaali xumo adigaa bilaabay, ceeb iyo gooja cadde iyo hadal xumo iyo iimaan la'aan baad ka hadashay, waad caytantay, haddana waad sii calaacalaysa, waad sii ooyeysaa. Marka qalbada lagu jabiyo ee gacalow gacalow iyo qurunkaagii iyo saqajaannimadaada.
Oy Xigmaawiyo ku degay inaad halkaa kaga baxado u degay.
Marka edab yeelo. Marka hore anigu taariikh baanu ka hadlayna.
Inaan waxa bas way dee ha inaan eeg, adna waa tiri, isna wuu yidhi, adna waa tiri, bas uu degay, niga dah, ka bax, ka bax.
Taariikhda Marka inaan anigu wax sheegay inaan
Waayahay.
Aad baan ku salaamaya.
Waayahay.
Shaashadda.
Way Xigmaawiyo inaad raga kaga baxadaba way inaad kafta wanaagsan baa labadiina dhex maray taariikh ku sheegateen.
Ma inaad yara Aniga lama soo hadal qaado inaader, ma garanaysa?
Inaan Amiinow gabaygaa ku maray ma maqli jirtay gabayga? Eeg, waxaa ku siinaya Amiinow tusaale ku siinaya.
Su-aasha weydii, reerka inuu yahay mise ma aha? Su-aasha weydii.
Dee inaad Xigmaawi bulkaadi tahay like eeg, anaa ninka wada hadlinay. Inaad Amiinow gabaygaa ku maray iminka
Haye, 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 hore haye inaad hore hore Waa inaad
abwaanadu baran ay reera maraa baa jirto. Gabayadu iska fara baday, marka gabaygaa ku soo yar maray inaad
Ha, ma inaad haye Maxamed, haye.
Kastaba ka adki inaad imaam waa la ku kasta ka adki.
Dee inaad Xigmaawi anaga ninka anaga wada hadlayna maxaa ku waala inaadeer?
Midnaba inaad ha u
Ma waxaad rabtaa Amiirna la hadashana waa ceebe.
waxba dee, laakiin waxaan kuu sheegaya laandheeraha waa inaad arkaa inaad waxaan kuu sheegaya anigu inaan cid cidnaba ka
Dee maya, inaad ninkan anu ila hadlayay Xigmaawi waana isfahanay.
Waa gartay.
Dee inaad haa kor uga bax markaa.
Waan gartay, laakiin anigu
Eeg, waa inaad waa eeg, waa saxoo su'aal buu weydiiyey, maxaa aniga laigu soo hadal qaaday? Maan joogin. Dee anna inaad waan u yar micnay, waxaan ku odhin nin in adeerka iyo Habar Jeclay wada hadlayeen, labada reer baa lagu wada hadlay, isku taariikh sheeganayay. Markaa gabayga ku baran.
Ninbaa Maxamed Axmedow, beri baa nin seedilla ahaa, ma ogtahay? Dabeetana reerka inanta uu ka qabo aad buu u jeclaa.
Haye.
Maalintii dambe uu inantii furay.
Haye.
Inantii markuu furay buu gabadh kale u guursaday. Dabeetana ninkii uu inanta ka qabay ee dee reerka ula xididkaabaa nin ka mida baa doonay inuu dee sidii dee u ammaani jiray ee uu jeclaa inuu dee ka helo muxibada iyo wanaaggii, moogti. Bir buu qaado, madaxuu kala dhacay.
Haye.
Waarseediiga daa buuri. Siilkii inantiina qayle naga daayin waaye buuri, ee maxaanu kaaga daynaa? Waa maahmaayaa Soomaalidu aan weli la sheegin bay ka mid.
Maxaad uga way maxaad u soo qaadatay, Amiro?
Waxaan u soo qaatay dee meeshu kole iska wada durxul bay ahayde, dee nin raggana waa garanaya, doqonna loo sheegi maayo.
Berigii casariga ahayn, ma garanaysaa, ee dadku aanu dhakhtarada iyo hoteelada iyo waxaan aanay soo gaadhin iyo horumarkan aanu soo gaadhin, ayaa nin reer badow ah isha qodax ka gashay.
Haye.
Markay isha qodaxi ka gashay ayaa isha cid ale cid ka saartaa la garan waayay. Dulaabkiidmay wuu cabaaday, wuu cabaaday. Ilaa waa qof bari iska joogay, iska siiga caskaayo, aan waxba adduun iyo horumar iyo waxba toona aqoonin. Waa berigii dee loo dhoofi jiray ee Sacuudiga dhulkaa la mari jiray bay ahayd, moogtahay, dekedaha iyo dee Cadan iyo dhulkaa la mari jiray bay ahayd. Marka markii laga saari kari waayey ayuu nin yidhi, "Anaa kaa saaraya, ken soo isha maaha waxa qodaxda kaga jirta aad yani ka fadhigi kari weyda." Haa. Kadibna uu jiifiyo, "Anaa kaa saaran, ken," buu odho. Midi buu soo qaaday tooriya. Dabeed intuu ninkii jiifiyey buu isha saata u kala qabtay, mididii ku dhaweeyey, wuxuu sanaa ka soo saar qodaxdii ka mudday. Markii mididii ku socotay buu isha isku qabtaa. War uu ku ciyaadana uu isku qabtaa. War dee kala qaad aanu kaa soo saarnay. Uu ku dhaweeyey, haddana uu isku qabtaa. Markii uu yaabo dee uu ninkii ishii isqabashadii uu joojin waayey, uu ku yidhi, "Dee maxaan kaa saarna? Waanad ooyeysaa oo cabaadaysaa, bararaqdaadii lagama fadhiyi karo haddii la kiidmayo. Haddana waxaad leedahay ishii iga saaro, markaan kaa saarnay waa isku qabanaysa." Markaasuu yidhi, "Daniyo haaye, midaan kuu sheego." Markaasuu yidhi, "Hee." "Dee aniga maaha haa ee isha midida arkaysa," buu yidhi. Ma garanaysaa? Ee qofku markuu midida uu arkayo, neefku markuu midida arkayo kusoo socota, wuu sii salbabakhaa. Marka dee maamaaha iyo hadallada qaarkood waxaan u aqaanaa oo u arkayaa uun qof sii salbabakaya oo yacni sii baqaya, maadaama dee xigmaawigii aad taqaanay meesha uu saaran yahay, ninkii Daaroodka iyo Hawiyihii iyo Soomaali waxba ka qaadi kari weyday. Wacda leh qof hadduu Ilaahay ku idmo uu ooyaya reerkayga waxba haysan, dee muxuu sheegi karaa haddii la kiidmayo? Haddii cidi kaadadana anaa kaadsa, haddii cidi
War السلام عليكم ورحمة الله.
Iyarakaadi inaa degdegina.
Ceebna uma soo jiido anigu intaa social media soo istaagan karaa. Miyaad maqashay weliga allaha? Anu ismaar iyo caqli baan ku daray, Axmedow. Xataa waxaan ka dagaalamaa xataa giimka markaan ciyaarayo, haddaanan qorshe iyo nidaam ku ciyaaraynin, weligii iskama ciyaarin. Markhaati baa laga intaan soo fadhiista mararka qaar ayaa waxaan u diidaa xataa beesheeda Habar Awal in beri tolo meeg lagula qaato, giibkaasaa laydiga badiyey. Saddex magac Ilaahay, saddex giib ka badan intaan iska jara iska qaylay. Markhaati baa lagu ay leedahay, waa la wada ogyahay. Waan cid ka daba hadashay ilmo falanqo ways yaqaanaan, ilmo falanqo meel ay ka qaataan ay waayeen. Tusaale ahaan, weligii maydaan arag anoo soo fadhiistay oo haddii Ilaahay ku idmo halkaa intaan giimka soo dhejistay 3000 inta lay diray 5 milyankii ila ciyaariy lagu dhuftayna may dhicin. Haddii la kidmaya anigu weligii laba giim baan ciyaar, labada giimna laandheere waan ku laandheereeyey. Meeg aan qaato waan ku laandheereeya, ciddaan meeg isku qaadan waan iska celiyaa. Aniga oo aan hadli karayn oo carabki uwen yahayna noloshayda maydaan arag. Anigoo balaayo kale iyo qurun kala akhriyayna noloshayda maydaan arag. Anigoon qabiil aan qabiilkayga ahayn saaran oo ka hadlaya oo hunguriynaya ama danaynaya maydaan arag. Anoo niikinaya aan calanka Somaliland ahayna maydaan arag. Noloshiinana mid lagula qaadanaya maaha. Marka anigu anoo kaasa in adeer dadku inay isweydiiyaan baa fiican backgroundka iyo taariikhda yaalla iyo qofka wax dilaya. Anigu wax beritoole idilaya dib uma sameeyo, because maanta waxaan samaynayo berri in meeg lagula qaadanaya sii ogahay. That means markaa way aan u samaynaya. Waxaa iiga muhiimsan berri meega isugaya cadowga ee berri tole la dagaalaysan iska celin lahaa inaan maanta cadho yar iyo ciil yar awgeed aan waxyaalo qaarkood u sameeyo. Waxa weeyaan waa inuu aqligayga uu shaqeeyo. Marka qofku markuu aqligiisa joogo Eeg, qofka aqligiisu joogo, qofka aqligiisu joogo
Way waan gartay. Amiirna kelmadda aan siina tara hore uga soconno way.
Aniga de aqligayga kole jooge, ee dadka aqligooda jooge inaan wareyso, qof aan aqligiisa joogin dee wuxuu sheegayaba kole garan maayo Ilaahay.
Diyaar Amiir.
Waalida
sida
Intaas uma hadlayaa.
11 nin baa walaala ahaa. Nin baa reerka ugu faan badnaa uguna fakfak badnaa. Maalintii dambe niman isdilaano, nimanka xoolahoodiiba waa dareersadeen. Dabeetana 9 tobankii nina kale ay seegayo, war xoolihii hebel ma soo dhacsan? Wuxuu yidhi wallaahi mii dhacsan kari way urud. Sideeddii kale ay seegayo, dabeetana war maxaynu samaynaayo? Lix ka mida aamusay. Lixdii markay aamuseenna laba raaco, labaa soo hadhay. Labadiibaa bigidhiyo ka daba tegey gurnimadii oo dabeetana xiniyo iyo xuulo soo dhufsaday. Mar labaadna ninkii sida ahaabaa fakfak yidhi oo yidhi laandheerana nin kibrey baana. Markii labaadna xabsiyo wasmaa laysugu dar, dhakdaa laga yeedhsiiyey. Waa kaaga sii darana kuma samrin, weli waa taagan yihi. Deetana ninay walaalayiin baa saa u eegayoo de waxaan ceebtee maalin walba ceebta soconaysaa buu arkayo, waar ka baydhay buuri, meeshaas waa bullacada ka baydhay buuri. Alliina duaa leeyahay bullacadda ka baydha. Waa midda labaade, saddex nin oo walaala ah, nin ballan beenaalu ahaa, ninna axdi beenaalu ahaa, ninna fulay beenaalu ahaa. Adduunka waxaa ugu xun ballan beenaalaha. Anigu maanta qabiil baan ka dhashayoo Habar Jeclaa la ydhahdaa, weligay lay odhan maayo nin Habar Jecla ah ayaa ninuu ballan la galay oo uu ku yidhi giim baan kula ciyaaraya, xagga giimkaan u noqonayaae, giimkii kaga baxay oo ka tegey. Magaca awowgayba ceeb ku tahay, oo magaca reerkayga ceeb ku tahay, oo nasabiyadayda ceeb ku tahay, oo sharafteeda ceeb ku tahay, oo karaamadeeda ceeb ku tahay. Inaan dhuunto in laydilaa ka wanaagsan, inaan dhuunto in laydilaa ka wanaagsan. Anigu giim kuma faano. Nin Habar Jeclaa baan ahay, nin Soomaaliya baan ahay, ninka maanta xukuma gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayaan ahay. Qabiiliyan ku xukuma, xiniyan ku xukuma, calanka buluuggaa ninka maanta taagaya baan ahay. Si awood ah oo xiniya ah ninka iskale baan ahay.
Wararkaa noogu joog waryahay oy.
Arika maxaa qaldan de? Waa maxay? Jaleeci baa bilowday. Hadda maxaa qaldan Maxamed Axmed oo qolkaaga waa siiyey? Hadalkayga waan dhammaysanayaa.
Maxaa tiri Amiirow? Adigaa ku celi gobollada, maxaa tiri waqooyi Soomaaliya?
Gobolada waqooyi ee Soomaaliya calankii Hargeysa laga taagay aniga oo nin Habar Jeclaaba dib ugu taagay.
Markaa miyaad ka tanaasusheen Somalilantii?
Waxa la idhaha Somaliland ma jirto. Waxay ahaayeen niman jabhad ah oo ummadda jaanis beena ka helay, oo ummadda Soomaaliyeed burburiyey, oo magaca Soomaaliyeed burburiyey, oo dhibaatada Soomaaliyeed burburiyey, iyagu kow ka ahaa. Markii labaadna waxay noqdeen maafiya. Waxaan idinku xaqiijinayaa magaalada Muqdisho maalin walba qarax baa ka dhici jiray. Markiina lagula dagaalamay gobolka Sool, magaalada Muqdisho nabad bay noqotay. Qarax dambe ma maqal, lama arag. Maxaa sababay? Ma la isweydiiyey? Waxaan uga socdaa, anigu waxaan ahay ninaan marnaba cadaaladda ka tegin. Shalay dulmi baan tirsaday, laakiin maanta anaa dulmi wada. Waxaan ahay magaca Sheekh Isxaaq ee dulmiga lagu gelayaan ka mid ahay.
Waayo ka bax meeg arinta ma hadal Axmed de basida aan lagu gosanay ma maayo lagu gosanay waa maxay?
Maya, iminka sheekadii uu ka baxayo Soomaali weyn buu nageeyey.
Maya, wax baa sidee maya?
Hadalkayga dhamaysto dee.
Tii hore ka daba tagay isaga hadlay. Tii hore ka daba tagay isaga hadlay.
Maxamed.
Maxamed Axmedow, inaan hadalkayga ma dhamaystaa?
Maxamed.
Soo iska digay.
Haye, bal soo gabagabayso, haye.
9000 oo cod haddii laga shado waa berigan waa la.
De anigu haddaba ma waasho, eeg nin waasho markaa
Maxaa qaldan Maxamed Axmedow? Doono ma qof lama jara, qof GB lama sheekaysto anigu halow.
Waa maxay qofka waa
Allah.
Qofka waa
Maxaa qaldan? Anu oday Soomaaliyeed baan ahay, qof loo kala lama sheekaysto inaad arda waa sidee? Anu loo kala lama sheekaysto.
Dee anu ma waasho Walaal, markaa misoo kaftami karnaa markaa nin waasho iyo anigu wada kaftami karnaa waa waalataa markaas.
Maxamed, inaad Qof aanan laba hadlaba inuu ku qasbo soo dhibaato maaha.
Dee bal waa yahay
Maxamed oo hadalkayga ma dhamaysan karaa? Haa oo maya mise
Nigu hadduu kuri beri baan ka dhigay oo yar xuuf ahaa, waan soo hadoobay, waa caadi de.
Dee sidii ahaa
Inaad ma hadli karaa Maxamed? Ilaa inaad waxaagu mahiil be.
Okay, xigmaawi waa shidi doontaa si horta ha dhamaystay ay dhamaystaa miro.
Ninkan waasha ayaan rabaa, ninkan marka qaar ka waasha, ila mararka qaar buu waasha, waa kaa qirtay inaan ma waashe.
De qof aanad garanayn weligaaba ha iskaa daba taaga, taasaa ugu daran. Marka war Maxamed, anigu oday Soomaaliyeed baan ahay, hogaamiye Soomaaliyeed baan ahay, ninkaa maanta caawa fiilada u kala xidhan tahay baan ahay, ninkaa Soomaali oo dhan ay caawa calankiisa ruuxaysaan ahay. Inaad de anigu qof
Laakiin iyo kaalay isaaqu inaad waa dad aad u liita, waxa inaad doqonnimada inta laga
Qabyaalad cad baa bilaabantay.
Maya, inaad adaa kula yaabanay shalayto anigu kama hadlay labadiin xigma wixii dhexeeya dee.
Maxaad igala hadlay adigu?
Anigu ta waxa kaala hadlaya ta Soomaaliya, yani shalay.
Soomaaliya anaa ka hadlay, adigu may ku dhibaysaa?
May, waxay igu dhibaysaa nin isaaqi.
Sidee kugu dhibtaa? Shalay qolkaaga lagaga hadlay adeerkayo xabsi ku jiray, ilmaadeerada xabsi ku jira qolkaaga lagaga hadlayay.
Dee laba nin baa wada Hadlayay, taas way dhamaatay, waxaas way ka
Aranki fashid imika anu cid baa la hadlaya.
Marka adu mahiil baa tahay.
Dee inaad tayda meel ka hadli kara adu maadaa hiila.
Dee ima ahaa ina Amir inaad Soomaaliya iyo waxaan ka bax.
Dee inaad Soomaali baan ahay, nin habar jeclaa baan maxaa ku dhibi?
Soomaali baa tahay,
Qabiilkayga iyo reerkaygaan ku wataa waxaan caawa halkan kaga hadlaya niyow, cudud iyo ciidan baan ku wataa niyow.
Anigu nin Isaaq oo Somaliland daraan hayn adeero, iimaankiisa iyo calankiisa iyo sharaftiisuba ay tahay Somaliland oo aan dhinacna u dhaafin.
War waxa la Anigu ma qof baan la hadlaya mise hadalkayga waa dhamaysa, waa iska aamusa inaadar labada ay kala duwan.
Dee imika inaad mabda Soomaaliya baad igu dul iibinaysaa, waan yaabanahan u yahay.
Maya, inaan wixii meesha socday un baan ka hadlayay, ila waan soo socdaa adaha degdegine.
Maya, Soomaalida soo inaga daa Soomaaliya iyo waxaan aad inaga waxaan halkaa naga dhig.
Soomaaliya meena anagu Soomaali ahayn? Soomaali baan nahay.
Inaad soo eeg, Soomaali waynu nahay, laakiin Soomaaliya
Adigu ma Somalilander baa tahay?
Anu Somalilander baynu nahay anna.
Soomaali, okay, Somaliland Soomaaliya ma tahay? Su-aasha adiga aadaaba dood kula gelay.
Maaha.
Yaa u diiday? Ii sheeg.
Annagaa u diidnay.
Xeerkii?
Inaad Amirow.
Ee maya, aan wada doodna Maxamed, inaad siyaasi baan ahay ma tidhi?
Dee maxaan ku doonaa?
Bal Labadeen waa Somaliland protectorate baynu nahay, waa sax, Somaliland baynu nahay.
Somaliland kula dooda qadiyadda Somaliland. Laakiin
Laakiin waqooyiga Soomaaliya ayaynu nahay.
Soomaaliya.
Ii sheeg, Somaliland magac la diido maahe.
Iimaan la'aan baa u keentay, anaa ku sheexay Axmedow sababta uu Soomaali weyn u doonaya waa kan anigii weyney. Ay, weynaha Axmedow, sababta keentay inuu Soomaali weyn inaad taageero waa sidan.
Maxamed Axmedow iska wata inaad
Dhegeyso, dhegeyso, eg yahay ima fududa. Dhegeyso, weyne weyne.
Aad weyn tahay dee.
Waan weynahay.